Cabdulaahi Cabdiqaadir oo adaa alaaba halkan kala barateen inuu casharadaydi soo bandhi soo idinku dhigo, gaar ahaan chapterka aynu wadnaa insha Allah wuxuu noqon doonaa trigonometry. Casharkiisa 10aad ayaan maanta duubi doonaa haddii Rabbi qadaro. Casharkaas waxaan kaga hadli doonaa sidee loo sawiraa, how to graph trigonometry functions, sideenu u sawiranaa trigonometry functionska, sinka, coska iyo tangentka. Waay saddexdaasaa basic noo ah. Inta kale adaa marka arday marka dambe buugaaga adeegsan doona. Page numberka buugga waxa weeyaan 29 ilaa 33. Buugga Somaliland text buugga form 4ka ayaad igala socotaa ood igala daalacanaysa haddii Rabbi qadaro. Waay ka koobaadan qaadanayna arday wuxuu noqonayaa graphs of sin function. Sidee loo sawiraa sinka? Intaynaan coska horta u tegin, sidee sinka loo sawiraa baan leenahay. Tablekan halkan waxaan samaysanay baladeeg waxaa la dhahaa eeg y-du mar walba qiimaha y, the value of y depends on theta. Thetana waa angle. Maanta anglekaas laba noqon karaa, in radian in lagu siiyo iyo in degrees in laynagu siiyo. Theta markaa maxay ku oodan tahay, ma ku cadaysan tahay? 360na way ka yar tahay, wayna leegaan kartaa, minus 360na way ka weyn tahay. Waa laba period baa, laba circle baa dhacay halkaa, mid negative iyo mid positive ah, up and down iyo up and down, laba saasaa dhacay. Markaa waveska waad soo dhigateen. Welibana casharkan wuxuu aad iyo aad kaaga faa'iido uu kugu yeelanayaa waveska. Wavesku marka laga hadla physicska waxaa sameeya graafka loo yaqaano sine wave. Wave waa sine function baa la dhahaa. Way baladoo fiirso, theta waxaa laynagu siiyey in degrees, radianna waa lagu siin karaa ardayow. Halkaa hadda markaan joogo balada su-aasha koowaad baan buuxinayaa. Halkaa waxaan ku bedelayaa theta waa imisa? Minus 360. Waxaan halkaan leenahay y equal sin baan leenahay theta. Way halkaa markaan joogo maxaan leenahay? Sin minus 360 degree oo maxay noqon tahay? Minus, minuska dibaddu isagu u saaraya, waa sin 360 positive ah. Sin 360 hore waanu soo sheegnay, waxaan idhi waa zero, zerona ku dhuf waa zero kaas arday, halkaas waa zero. Okay, x-ta zero buu ka jari doonaa. Y there is no y. Haddana maxaan ku bedelay halkaa markaan marayo? Waxaan kusii bedelay haddana baleeginta saraan anu idinku tusay, inta dambena waa la mid, saas leeg baad samayn doontaa. Maxaad haddana odhanaysaa? Sin halka arday minus 270 baan dhigay, minus 270, minus 270 arday maxaa lay weeyaan? Minus 270 arday waa 1, waa 1. Minus 270 1 buu noqon doonaa dira baqadaro. Waay oo sidaan kusoo saaray kan waa wuxuu ku dhacay waa quadrantal angle, quadrantal angle oo negative markaa one buu dib ugu soo noqonayaa. Waa adoo san lagu dhaho, waa inaga hore san soo dhiganay. Halkan markaan joogo minus 270 waa bartan. Waay bal hadda marka saa loo soo wareego, waydu halkaa maxay tahay? Dee waa waydu waa positive, waa in waa noqotaa markaa. Haye, haddana maxaan haddana ku xigsiinaya halkaa markaan marayo? Y equal baan leeyahay sin minus 180, sin minus 180. Halkii theta ayaan ku bedelayaa. Minuska haddaan dibadda isaga saaro waa minus sin 180, sin 180 ardayo, sin minus 180 waa halkan saasaan loo soo wareegay, waa sin minus 280 waxa weeyaan waa zero. Waa sin minus 280 wuxuu noqonayaa sin minus 280, ydu waxa weeyaan ydu zero bay noqonaysaa ardayow. Way ma jirta halkaa marka la joogo. Waay baladeeg halkaa maxaan haynaa? Waa one zero ba halkaa haynaa. Minus 90 kana eeg halkaa arday markaan taagnay maxaan samaynaynaa? Halkaa waxaan ku bedelayaa iyadna minus 90. Baladeeg y equal my sin baan leenahay, sin minus 90. Halkeen joogaa? Waa intaasaan soo yaro wareego, halkaasaan joogaa. Ydu halkaa maxay ka ahayd ardayo? Xaggan hoose negative, waa numberkaas markaa negative yeeshaa. Y equal minuska dibadda isaga saar, sin 90 baan markaa aqaanaa. Sin 90 maxaan kusoo sheegay ardayo? Specialkeen soo dhiganay waa 1, 1 1 minus ku dhuf waa minus 1, waa minus 1. Okay, sin 0 waa maxay ardayo? Waa 0 isagu. Sin 90 waa maxay? Waa positive, intii positive aan qaadanaya. 180 waa 0 isagu. 270 waa minus 1, waa opposite-ka kan ka dambana waa zero. Marka adiga habaysanay. Bal haddaba fiirsa halkan ardayo, markaynu qaadanayno this is kaa waxaa loo yaqaano horizontal axis, kanna waxaa loo yaqaanaa vertical axis. Mar walba ardayo horizontal axiska waxaa la dhigaa angleka ayaa la dhigaa, angleka ayaa la dhigaa. Anglekeen markaa waa in degrees, waa from 0 to 360 degree. Hal period baa dhacaya marka halka hal wareeg, xagga kalena waa another wareeg kale. Marka waa laba circle baa dhacaya.
Waa two period. Marka periodkiisa waa two baan leenahay. Markaa dhow insha Allah eegi doonahay. Waay, maximumka uu gaadhaa waa maxay? Waa one. Minimumka uu gaadhaa waa maxay? Waa minus one. Ama amplitude-na physicsku amplitude bay dhahaan. Haddaba halkaa markaan joogo, markaan ka hadlaya sin curve, ma dhaafi karo one iyo minus one qiimisu, angleskiisu, qiimayaashiisu. Halkaa waxaan samayn asymptote baa lan linekaas wuxuu la parallel yahay x axis-ka, ka kalena sidaasi leeg, kaa kalena sidaasi leeg. Waay, markaa sinku halkaasuu ku wareegaya, kaasuma up and down noqonaya, ma dhaafi kara xariiqahaas. Waay, maxaan odhanaynaa? Markay angle-ku waa minus 360 degree, y waa zero, waa bartan. Red pen ayaan isticmaalaya. Waay, haddana maxaa leeyahay? Minus 270 iyo 1 baan isku xidhaya. Minus 270 waa kan iyo 1 waa bartaa. Baladeeg, this is a one. Halkaa waad ila socotaa. Waay, maxaa dhacaya marka? Increase baa dhacaya halkaa. Waay, haddana maxaa leeyahay? Minus 2 180 iyo 0, y x y-do 0 ya iyo x do minus 180 waa bartan. Okay, waad arkaysaa wixii halkaa ku dhaco dhan waa same value, wixii halkaa ku dhaco dhanna waa same value ama same value kuwana. Waay, haddana maxaan tegaynaa? Minus 90 iyo minus 1. Minus 90 waa kan, minus 1 na waa bartan. Eeg, waa ka kana ila minus 1 inoo ahaan jiray, kaasaa inoo minus 1. Waad ila socotaa maan arday umalayn. Way, haddana waxaan leenahay zero marka angle-ku yahay, y-na waa zero, waa origin. This is an origin, this is an origin. Waay, halkaa markaan joogo haddana maxaan leeyahay? 90 markaan taaganahay, xagashu markay 90 tahay, y x-ta, y-du waa 1. 90 markay tahay halkan waa 1, waa ka in that area. Inaad la socotaan malayn. Haddana maxaan leeyahay? 180 markaan joogo, y-du waa zero, waa halkan, waa x axis ay ku dul dhacday, waa bartaa in that area. Waay, 270 oo positive oo xagga x-to positive ka tahay minus 1 waa xagga down, markaa minus 1 in that area weeyaan. Waay, waxaan ma inaad la socoto. Lastiga 360 iyo y oo zero ya waa x axis ayuu ku dul dhacay. Halkaa markaan arday maraya, haddaba halkaan ka bilaabaya, markaa halkanaan ka bilaabaya, baladeeg, halkanaan ka bilaabaya, ila soco. Waay, bartaa markaan ardayga joogo halkaasaan ka bilaabaya. Maxaa ku dhacay halkaa ilaa halkaa? Increase baa ku dhacay, increasing. Haddana maxaa dhacaya? Decreasing. Halkaa maxaad ka fahantay? From that area increase baa ku dhacay ilaa minus 360 ilaa 200 increase. Haddana arday maxaa bilaabmay? Decrease, decrease, decrease waa labadaas intaas ku dhexeeya. Saas sii wada. Haddana eeg maxaa dhacay? Decrease maa sii socday down. Haddana increase baan bilaabaynaa. Okay, haddana maxaa soo bilaabmaya halkaa marka saan soo marino? Waa kaa. Waaye, haddana maxaa bilaabmaya? Up. Ma dhaafi kara halkaa markaa. This is a called sine curve. This is a called a sine curve. هذا هو sine curve. هذا هو sine curve. Waay, this is a sine curve. Intee meelood buu eber ka yahay? 360 sin 360 minus 360 waa 0, sin minus 180 waa 0, sin 0 waa 0, sin 180 waa 0, sin 360 arday waa 0 in that area. Intuu wen yahay markaa? One wuxuu noqonayaa sin minus 270 waa 1, sin 90 na waa 1. Intuu minus 1 yahay? Minus 90ga waa minus 1 iyo 270ga positive waa minus 1. Okay, bal hadda halkan u fiirso ardayo. Haddii aan qaato half, haddaan halfka halkaa ka dhiga ka warramo, half haddaan halkaa one ka kala qaybo waa 1 divided by 2 ama 0.5. Sinku markaa muxuu noqonayaa? Bal hadduu fiirsee, this is egg garaafkeena halku ka jaro, muxuu angle-ku markaa muxuu noqonayaa? 30 degree, 30 degree. Haddaan sii wadi lahaa ka warramo, haddaan sii wadi lahaa halkaa kaloo ka jaray, haddaan down noqdo maxaa dhacay? 30 degree baan ka jaraya 180. Ilayn intan 180 markay ahayd 30 baan dib u baxay, intaasaa 30-a, halkanna waa 180 baan 30 ka jaray, waa 150 degree. Halka arday maxaan ka fahmay markaa? Waxaan ka fahmay y equal sin theta markay tahay, haddii aan theta u qaato mar sin 30 degree iyo haddaan u qaato y equal sin 150 degree, in trigonometry value-goodu labaduba uu same yahay, uu half yahay, uu half yahay. Bal hadda halkan u fiirsi eegay, halfkii markuu kan yahay saasaan graafka nidhi, this is in here waa 30 degree, sin 30 waa half. Sidoo kalena saa markaan idhaaho maxaan odhanayaa? Garaafkeenna Waxaan odhan halkuu ka taabto waa halkii halkan. Waad eeg eeg halkaa markuu ka dhaca intaas waa imsa? Waa 30. Dee 30 maa dib uga soo baxay 180-kii, markaa 150 in that area. Okay, maxaa isku qiimaa? Xaggan kale haddaad ka keentana eeg, waa saasi leegun, waa saasi leeg. Okay, bartaa markaa daba marayna properties buu leeyahay. Haddaba properties of sin kan markaa maxaan fahnay? Propertieska koowaad iyo saddexaad, afar shay baan insha Allah ka sheegi doonaa. Horta waxaa la sinku waa periodic function. Periodic markaan leenahay, period buu yeeshay, macnaha kal buu yeeshay. Kalkiisu waxa weeyaan waa 360 degree. The sine function is period, the sine is periodic function. Why? The period of sine, the period, waxaan leenahay periodka, the period of sine function, periodka sine functionku is waxa weeyaan 360 degree or 2 pi. Waay, halkaa waa periodka, waa kalkiisa. Markastoo 360 dhammaadaan hal wareeg baa dhacay. Iminka kan waa imse period? Waa imse cycle? Waa two cycle. Two cycle maahay, waa two period baa loo jeedaa. Waay, the domain of sine, domainka ama horaadka, the domain of sine function, domainka sine functionku waa maxay? Sine function is all real, waa is all real values of theta. Waa all real values of theta. Dee xaggana uu ka soconaya, xaggana uu ka soconaya, xagga eegasta waa indefinite period, wuu soconaya until you know, we don't know where is this in, halku dhammaanaya ma garanayo. Haddana circle kalun baa bilaabay, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana. That's why periodkiisa marka loo bixiyo domain of sine function is all real values. Haddii la doono maxaan odhan karaa? San odhan karaa, waa minus infinity to positive infinity. Why? Rangekii baa inoo dhiman, ardayo. The range of sine function, rangeka sine functionku is baan leenahay, set baan ka dhigaynaa y equal, waxaan leenahay calaamadii setka, y such that y is between, ama waxaan leenahay such that, ama labada dhibcood baad dhigi kartaa, y waxay ka yartahay ama leegan kartaa one, waxaana ka weyntahay minus one. Haddii si kale aan u dhigana, waxaan odhan karaa closed baan odhan karaa minus one iyo positive one. This is included. Rangeka waxaa la dhahaa waa y. Bal hadda rangeka saan soo saaro graafkeennan, warqad baan soo qaadanaya. Graafkeenna ka ugu horreeya uu taabtaa waa halkaa. Muxuu ka taabta? Waa minus one. Eeg, y halkaa waa ka minus one, xaggan kalena saas si leeg baan kaga keenayaa, waa positive one. Markaa this is the range. Waxaan dareemayaa waxaan samaynaynaa haddii Rabbi qadaro intaa waxaan malaynayaa periodka waan fahnay, domainka haddii soo saar lagu dhaho, rangekana waa maximum heightka uu gaadhay iyo minimum heightka uu gaadhay, waa minus one iyo positive one. Waay, graafka sinkuna waa sidaas leeg. Sidaas si leeg baad arday ugu sawiri doontaa adna cosineka, cosine functionka. Marka as exercise baan adiga kugu siiya cosine functionka. Tanka ayaan kuu sawiri doonaa haddii Rabbi qadaro. Coskana saas si leeg baad sawiri doontaa. Propertieska waa isaga mid, propertieskana waa isaga mid, properties of sine iyo properties of cosine saddexdaaba wuu yeelanaya ardayow coskuna, laakiin xaggu ka bilaabmayo iyo siduu u rogmayo uu kaga duwan yahay. Marka adiga ayaan kaa doonaya tablekaasoo kale buuxsato, tablekana baad qaadan, halkaas maad ka dhigaysaa, kuwana isbedeli. Markaa saas in lagu sawir haddii Rabbi qadar. Waay, bal hadda waxaan insha Allah eegi doonaa tangentka ayaanan idiin qaban doonaa. Kaas exercise ayaan iyaad kaga tegaysaa. Waay, halka arday waxaan ka dhigayaa number 3-ga ayaanu idiin qabanayaa, ka saddexaad. Timeka waa imse toban imsa time 13. 3-ga ayaan idin qaban doonaa the graph of tangent function. Graafka tangent functionka ayaynu eegi doonaa. Y equal tan theta. Y tan theta. Bal arday hadduu fiirso tanka markaan ardayo leenahay, halkaa markaan joogo theta, thetana aynu ku xadayno 360 degree iyo minus 360 degree. Isagu waa ka duwan yahay graafkiisu. Halkan waxaan odhanaynaa ardayow, waxaan leenahay thetan halkan dhigaynaa, halkanna y tan theta ayaan dhigaynaa. Tablekii baan samaynaya ardayow. This is y, this is the rows and columns. Haye, halkaa markaan ardayo joogo maxaan samaynaynaa? Bal hadda halkaa u fiirso ardayow. Halkaa maxaan ka soo bilaabay? Minus 360. Maxaan ku xigsiinayaa? Minus 270. Waxaan noogu sii xigsiinayaa minus 180.
Minus 90 degree. This is a 0 degree. This is 90 degree. This is 180 degree. This is 270 degree and 360 degree. Waay, bal haddii egeedna sida si leeg baan sameynaynaa. Y equal baan leeyahay tan theta. Theta marka hore waxaan u qaadanayaa tan minus 360 baan theta u qaatay. Minuska dibaduu isaga saaraa baan ku ardayo tan theta. Waay, tan 360 bay noqonaysaa. Arday, halkaa markaan joogo tanku muxuu yahay baan leenahay halkaa. Waay, waayahay. Okay, zero waa zero. Waay, kana waa undefined baa la dhahaa, undefined waa infinity. Kana arday waxa weeyaan zero. Kana arday waxa weeyaan waa undefined. Kana arday waa zero. Kana arday waxa weeyaan waa undefined. Kana arday waa zero. Kana arday waxa weeyaan undefined. Kana arday waa zero. Bal hadda graafkiisa ayaan eegi doonaa. Graafka ayaan eegi doonaa isna graafkiisu uu noqonayo. Waay, hadda arday halkan u fiirso. This y axis, this is axis, this is x, 90 degree, halkana waa zero. Haye, halka arday markaan joogo, waayo halkaasna waxa weeyaan 180, 270 waa boos. Isagu maximum, minimum midna ma leh. Waay, halkaas waxa weeyaan waa minus 90, minus 108, minus 270, okay, minus 360. Arday, bal hadda halkaa eeg, meel kasta oo uu undefined ka noqonayo asymptote baan sameynaynaa. Waxay 90-ga waa ka undefined, 90-ga waa ka undefined ama infinity, undefined baa la dhahaa. Kelmadda waxaan u qaatay undefined, undefined. Meelaha calaamadaas taaloo dhan waxaan ujeedaa undefined baan ujeedaa. Waay, halkaa waa ka undefined. This is y axis, linekaas waa asymptote baa la dhahaa, waa undefined, garaafkeenu ma taaban karo. Halkaa kalena waa ka undefined. Waay, two eg 280 inta udhaxaysa, masaafada udhaxaysa oo dhan waa ka undefined. Waay, xaggaa kalena 450 buu noqon doonaa. Xaggana arday bal haddana fiirso, 270 waa ka undefined, qiimo male macnaha. Haddaba halkaa markaan marayna waxaan sawiraya bal garaafkeenana waxaan sameynaya garaafkeenu linekaa dash dashka ayuu garab soconayaa. Saa markuu u garab socdo halkuu iska rogaya waxa weeye zeroga ayuu maraya, saasuu u garab soconaya. This tanku saasuu sawirmaa. Eegadaal dashkeena suba dhaafan, macnaha tan 90 marka la joogo ydiisu waa undefined, qiimo ma leh. Sidaas leh kanna saas lagaaga saasaan u garab wadaynaa. Ee garaafkeenu saasuu garab soconaya, saasuu garab soconaya. 180ga markuu marayo haddana saa uga rogmanaya. Eeg, markaa tan 180 waa zero. Bartaa markaan maraya haddana dhinaca kale eeg. Eeg dhinaca kale marka halkaa marayo, eeg haddaan halkaa kusii dari lahaa horta dhinacana inoo dhammaystir. Halkaa markaan marayo arday bala eegisna halkaa markuu saa usoo taabto saasuu noqonaya. Garaafkeenaas waxaa loo yaqaanaa y equal tan theta. Marka eeg, haddii aan 450 halka kusii dari lahaa, bal hadda halkaan fiirso, waxaan kusii daray 450 degree, isna waa ka undefined, waa ka undefined. Kadibna garaafkeena siduu noqonaya halkaa 360 gram kaatso. Garaafkeena marka halkaasaa garaafkeena saa usoo socdo, saa usoo socdo, 360, cafwan, markuu halkaas saa usoo garab socdo, saa usoo garab socdo, inflectionkiisu halkaasuu noqonaya, saas ma taabanayo dashkaas, waa undefined. Dhinacan kalena 450 haddaan halkaa ka dhigo 450 degree, isna muxuu noqonayaa? This asymptote baa la dhahay, waa undefined ku sheegay. Waayo garaafkeenu markaa isla jiha ayaynu soconaynaa. This is graafka noocaasa waxaa loo yaqaanaa isna tan function baa la dhahaa ama graphs of tan function, the graph of tan function. Wala the propertieskiisa waa maxay markaa? Arday, halkaa marka la jooge periodkiisu isagu ka duwan yahay sinka iyo coska. Period of tan function, Period of tan function, ardayga, waa isaga waxaa loo yaqaanaa period of tan function is waa 180 or pi baa la dhahaa, pi rad. Maxaa ujeedaa 180? Intaasuu tan ku qiimo yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa from 0 ilaa 180 ama 180 360, intaasunbuu qiimo leeyahay, intaasunbuu qiimo leeyahay. Eegada 270, cafwan, 270 ilaa intuu qiimo yeelanaya, arday, waxa weeyaan, ha bal hadda halkan fiirso, intaasuu qiimo yeelanaya. Maxaa u dhexeeya 90 ilaa 270? 180. Halkan maxaa u dhexeeya? 0 ilaa 180, 180 baa u dhexeeya. 0 ilaa minus 180, 180 baa u dhexeeya. Marka periodkiisu isagu waa intaasi. Waay, periodkiisu waa intaasi. Waay, waxaa la idhaha domainkiisa. Marka laga hadlayo domain, domainkiisu wuxuu noqonayaa, ardayo, domain of tangent function. Domainka tangent functionku waxa weeyaan, domainka tangent functionku theta waxay u dhigan tahay baan leenahay theta such that, waxaan odhanaynaa theta waxa waa n times pi over 2. Ntaasna waxay sheegaysaa where theta baan leenahay, theta waa is baan leenahay, waxaa lagu helay n times 3, sorry, pi divided by 2, where n maxay u taagan tahay? Is any positive integer, waa is any integer, waa is odd, is any odd number, is odd integer, waa is odd, waa is odd integer, waa is odd integer, waa abyoone odd ah, abyoone odd ah, oo odd ah. Marka eg, maxaa loo jeeda? N divided by 2 waa 90 degree. N divided by 2, 90 degree. Waay, halkaa markaan ardaygu joogo, maxaa leeyahay rangekiisa? Rangekiisu waa all range of tangent function, of tangent function, range of tangent function is all real values or real numbers, waa all real numbers, all real numbers. Maxaa ujeedaa marka? Waa minus infinity to positive infinity, minus infinity to positive infinity. Halkaa theta ma leegaan karta baa la yidhi. Theta not equal to n times n waxay sheegaysaa number, numberkaasna waa odd integer baa la yidhi, waa odd integer. Theta ma leegaan karto n times nta, numberka halkaa la dhigaa waa odd, matalan 3 5 7, n divided by 2 ayuu domainkiisu noqonayaa isaga. Waay, inahaas ayaan insha Allah kusoo gabagabeynaynaa xiisadan. Waxaan dareemaya inaad kuwa kalena aadna sidaas legaad u sawiri doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.